Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Dalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta daha furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan bilaabanayaan xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug u dhexeeya. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa sheegay in kalfadhiga golahaasi uu furmayo bisha soo socota. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in dhibaatada sababtay ciidanka mushahar la-aanta ka cabanaya ay tahay isbedelada wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubintii ciyaaraha ayaa sidoo kale wararkayga kamid ah. Wararka dibaddana waxaa kamid a dil iyo dhaawac loo geystay dhalinyaro Falastiiniyiina. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa ee telefishinka Dalsan TV. Imikana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daha furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Siday warkan inoogu faahfaahinaysa waryahayaga Farxiye Muraad.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka horjeediyey golaha shacabka kadib furitaanka xafladda kalfadhiga shanaad ee golaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaaladda amni ee dalka ee hadda uu marayay iyo 10 sano ka hor, waxaana uu sheegay in dalka hadda uu ku jiro xaalad adag. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday in dowladda federaalka ay ku qasban tahay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, islamarkaana ahmiyad ay siin doonto amniga. Waxaana uu sheegay in dowladda muhiimadeeda koowaad ay tahay in amniga wadanka la sugo.
Waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga. Guushu waxaa nooga hartay oo keliya wakhti yar oo ku jira adkaysi. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas-uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba hala ekaato. Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku sameynno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay-adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada.
Kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka waxaa muhiim uu u yahay shaqada golaha shacabka, waxaana baarlamaanka horyaala howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabkana waxa uu faray xukuumadda in si deg deg ay usoo gudbiso sharciga doorashooyinka si golaha shacabka uu uga shaqeeyo.
Waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in lasoo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa in xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajooda go'aan looga gaaro. Mudane madaxweyne, arrimaha doorashooyinka hay'adaha qaranka, dastuurka ku-meelgaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka, 2021-ka, waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan bilaaban doonaan wadahadal u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, xilli uu booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb, kulamana uu la soo qaatay madaxda maamulka Galmudug. Haddaba wasiirka oo hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillah, waxaa runtii nasiib wanaag ay ahayd inaan tago dowlad goboleedka Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb, oo aan shalay waqti hore ilaa iyo xalay waqti aada u dambeeya aan wada hadlaynay madaxda Galmudug dhammaantood. Waxaana runtii aad iyo aad diilo u leh inaan kala soo noqday niyad wanaagsan oo ah inay bilaaban karto in arrimaha Galmudug miiska inta la saaro xal loo helo. Soo noqodkaygana dabcan wixii aan la soo kulmay waxaan la wadaagi doonaa madaxda federaalka. Rajo weyna waxaan ka qabaa in sidii hore arrintu ka fiicnaan doonto oo ay hagaagi doonto insha Allah. Intaa kadib kolla uun hadde waa howl taalla oo hadda aniga aanan kor saari karin waqti, laakiin rajadaydu waa inay waqti dhammaato haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay dhibaatada ay ka cabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee mushahar la-aanta ay sabab u tahay isbedelada wasaaradda difaaca ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkan inoogu faahfaahinaysa waryahayaga Fartuun Qaran.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha gadoodka ciidanka, waxa uuna sheegay in sababta ugu weyn ee ciidanku ay ka cabanayaan ay tahay mushaar la-aanta haysata. Waxaa kaleeto uu sheegay in dowladda aysan waxba ka qaban karin hanaanka guud ee hagidda ciidamada. Askari walba ayuu sheegay inuu ka howlgalo deegaankii lagu qoray, taasi oo ku tilmaamay inay tahay caqabada askariga ku dhiirigelinayso inuu qoriga qaranka uu maamusho siduu rabo. Xildhibaan Jeesow waxaa kaleeto uu sheegay in sidoo kaleeto ay jirto jahawareer arrimaha ciidanka ka haysta wasiirada tirada badan ee la kala bedelayo. Dowladda Soomaaliya ayuuna kula taliyay inay la timaado qorshe lagu qancinayo ciidanka qaranka.
Wasiiraa la magacaabaa, balenow la imaanayaa isagoo xilka sii haya. Meeqaa wasiiro ay mareen hadda xilligii oo muxuu ahay madaxweyne Farmaajo la doortay? Waxaa lasoo maray Cabdirashiid, waxaa lasoo maray ninka hadda guddoomiyaha noo ah, waxaa ninka hadda saddex wasiiray maro haysa. Ku walbaba markii taliyayaasha sidoo kale, ku walbaba markii meel uu keeno in laga qaada sax maa. Horena oo ugu hadla aniga. Waxaa keliya ee la rabaa waxaa weeye askar markii laga hadlayo, askartu waa inay manhaj midaysan ay wax ku wada bartaan. Waa inay ciidankan dadkeeni waa burburnay annaga, dowladnimadeeni waa burburtay, wax walbaa naga burburay. Hadda waxaa la rabaa meesha aan ka kaban karno waa ciidamada. Waxaa la doonayaa ciidankaas inay ahaadaan ciidan isku dhafa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu shan wasiir soo maray. Hadda maanta oo 2 sano aan joogno wuxuu maro hayaa saddex wasiir. Wasiirka waxaa taliyaha ciidanka ayaaba ka awood badan oo raboodka u gudbinaya muxuu ahay wasiirka meesha uu raboodka u gudbin jiray. Calisamatara aa xukumi jiray ilaa meeshaas ilaa oo wasiir ahaa oo muxuu ahaay raboodka markaas kadib oo madaxweyne warku u imaan jiray. Hadda waxaa weeye taliyihii iyo waxaa isku xirmayay madaxweynihii, madaxweynaha iyo taliyaha islama fahmaayeen. Wasiirka meel uu ka bilaabo ma yaqaan.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Sare Aqalka Baarlamaanka ayaa sheegay in bisha soo socota uu furmayo kalfadhiga golaha baarlamaanka. Sidoo warkani ku faahfaahinayo waryahayga Cabdifitaax Kalgacal.
Shirka xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxaa shir guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenadiisa, iyadoo sidoo kale ay joogeen dhammaan xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Kulankooda maanta waxa uu ku saabsanaa wakhtiga rasmiga ee la furi doono kalfadhiga shanaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii laga hadlay iyo wakhtiga sida rasmiga loo go'aamiyey in la furo golaha aqalka sare fadhigiisa shanaad Senator Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha golaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Maars 2019-ka, kulankaygii 16aad ee guddiga joogtada ah aqalka sare uu shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandahan uga hadlaynana wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad ee aqalka sare. Go-aanka lagu gaaray in bisha 1-deeda Abriil aqalkan uu furmo. Wabilaahi altowfiiq.
16-ka bishan ayay hore u shaaciyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa joogtada in uu furmi doono kalfadhiga shanaad, hase yeeshee waxaa ku yimid dibudhac. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha ayaa ka qayb gashay kulan lagu taageeraya laguna soo bandhigayay waxqabadka ururka Kalkaal, sidoo warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa munaasabad ballaaran oo kulmisay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golayaasha dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo marwada madaxweynaha dalka. Munaasabadan ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa soo bandhigidda waxqabadka ururka Kalkaal Maternity Care, oo ah urur ay aasaaseen haween Soomaaliyeed oo ka shaqeeya daryeelka hooyadii dhallaanka. Mashaariic lagu dhisay laba isbitaal oo laga hirgeliyey miyiga gobolada Sool iyo Sanaag ayaa madasha lagu soo bandhigay. Mid ka mid a adeegyada ugu muhiimsan bulshada ee dhanka caafimaadka ayuu u istaagay ururkan, balse taageero dhaqaale ayuu u baahan yahay. Mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, hay-adda culimadiinka Soomaaliyeed iyo ganacsato ayaa ku yaboohay lacago lagu taageerayo ururkaasi Kalkaal si uu u daboolo baahida caafimaad ee ka jirta dhulka miyiga ee gobolada dalka. Foosiye Xaaji Dirir waa haweeneyda aas-aastay ururka Kalkaal, waa qurba joog balse door biday in daryeel caafimaad ee ka sameyso gudaha dalka. Muhiimadda ururkaasi loo asaasay ee ka sheekaysay.
Maryan waxay matashaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhintay iyagoo doonaya inay qof adduunka keenaan ama inay umulaan oo ay qof farxad kusoo kordhiya adduunka. Waxay kaloo matashaa gabdhaha maanta aynu joogno haysanin meelay ku umulaan, gabdhaha maanta aan joogno ilmahooda iyagoo isku dhimanayaan. Intaasoo dhan bay matashaa. Anigu markaan halkaa taagnaa oo aan Maryan iyo aniga meydkeedaan saa u eegayay, hal wax baan go-aan ku gaaray. Markaas meydkaasaan go-aan ku gaaray anigoon garanayn waxa aan qaban doono. Waxaa idhi, Maryan waxa ay u dhimatay iyo dhibka u dhimatay waxaan ballan qaadayaa baan Maryan inaan wax ka qabto. Ballankaas halkaasaan ku qaaday. Ballankii markaan qaaday oo aan assess gareeyey waxa ay dhacay iyo waxa gabadhaa ku kalifay iyo arrimaha keenay gabadhaas inay dhimato, waxaan conclude gareeyey inay tahay gabadhaasi meeshay ka timid inaysan lahayn xarun caafimaad.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawada, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay sida loo arko howlaha ururkaasi iyo waxa uu ka qaban karo arrimaha caafimaadka.
Weeye cusbitaaladayada annagaa iskale, iskooladayada annagaa iskale. Haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeedna ma kala lihin, qabiilna ma kala laha. Waxaan ka doonaynaa walaalaheenna Kalkaal, maadaama ay caddeeyeen oo ay proof gareeyeen inay yihiin dad karti u leh in ay sameeyaan shaqadan oo kale, waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda ballaariyaan, cusbitaalkanna sida hadda loo dardargelinayo labadan cusbitaal dhaqso loogu sameeyo oo ay usii gudbaan gobollada kale, annaguna aanu kulligeen Kalkaal noqono.
Marwada madaxweynaha dalka, Seynab Cabdi Macalin, oo gunaanadkii kulankaasi madasha ka hadashay ayaa waxa ay bogaadisay howlaha Kalkaal.
Waxaan jeclaanahay in lagu daydo gabdhaha Soomaaliyeed oo wanaagga wado. Weligaa yaalaha uga dayo walaalkaa wixii wanaaga uu wado. Waxaa mahad guud leh dhammaan qurba joogta, gaar ahaan North America, because Fawziyo iyo tiimkeeda fikradda ayay la yimaadeen, laakiin waxaa garab gaashaan, walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo u noqday walaalihii Soomaaliyeed. La-aantood maanta ma dhisna isbitaalkaas. Waxaa la waxay soo aruurisay iyaga ayaa bixiyey, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Kenya ayaa qorsheynaysa guud ahaanba inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cali Xuseen.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysaa in dhowr bilood kadib albaabada u laabto xerada Dhadhaab oo hoy u ah ilaa iyo 250,000 oo qaxooti u badan Soomaali. Wakaaladda wararka AFP oo aragtay dukumentary dowladda Kenya u dirtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ee bishii lasoo dhaafay ee Febraayo 28-keedii ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya doonayso in xeradaasi albaabada u laabaan dabayaaqada bisha Agost ee sanadkan. Qoraalkan dowladda Kenya u dirtay hay-adda UNHCR oo ku taariikhsanayd bishii Febraayo 19-keedii ayaa waxaa UNHCR markaas laga codsaday in qaxootiga ay markaasi dadka magangelya doonka u qorshayso dib u dejin kale.
Dukumentigan waxaa lagu muujiyey in qaxootiga doonayaan in dib loogu celiyo dalalkooda hooyo, halka kuwa kalena dib u dejin markaasi loogu samayn doono qeybo ka tirsan Kenya ama dal saddexaad oo qaabili doono qaxootiga. Mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda samafalka ee howlgallada xerada Dhadhaab ayaa waxa uu xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP dhammaan hay-adaha caalamiga ay markaasi ku baraarugsan yihiin qorshaha lagu xidhay xerada Dhadhaab. Si kastaba haatee, xeradaasi oo furnayd muddo 30 sano ayaa waxaa markaasi horey loogu aqoonsaday xerada qaxootiga ee ugu ballaaran caalamka, waxayna martigelisay ilaa iyo 580,000 oo qaxooti. Balse xerada ugu weyn ee qaxootiga caalamka ayaa hadda waxa ay ku taala dalka Bangaladesh, waxayna hoy u tahay 600,000 oo qaxooti Muslimiin Rohingya, kuwaas oo ka soo cararay dalka Myanmar.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa shil gaari oo dad Soomaaliya ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Ugu yaraan 13 qofood ayaa ku geeriyootay shil waaberigii hore saakayta, kadib markii bas ay la socdeen rakaab uu ku dhacay gaari xamuul ah oo waddada maray, islamarkaana siday qalab xafiiseed. Shilkaasi oo ka dhacay waddada weyn ee Matuu Road oo isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Thika, waxaana ku geeriyay 14 qof oo kale ahaa 10 nin iyo weliba saddex haweena iyo ilmo yar. Dadka ka badbaaday shilkaasi oo la socda baskaasi ayaa sheegay inuu darawalka si xawli ah ku waday baska uu kusii jeeday magaalada Nairobi. Baskaasi oo ay lahayd shirkadda gaadiidka ee Madiina Sacco Company waxaa inta badan basaskoodu ay ka dhex shaqeeyeen Nairobi ilaa ay magaalada Mandheera ku taalla meel kule xuduudda dalka Soomaaliya. Taliyaha booliska deegaanka Yatta, Joseph Karanja, oo la hadlay wargeyska The Star, ayaa xaqiijiyay inay 15 qofood ku guureyto ka mid ahaa kaariga baska oo soo raraa in magaciisana kusoo koobay Jamaaludiin, iyadoo afar kalena ay ku dhaawacantay shilka. Shilkaasi ayaa dhacay abaarihii 5tii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ee waa berigii hore ee maanta Arbacaa, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Shalay ahayd markii saddex qof ay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay waddadaas ku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ee dalkaasi Kenya.
Dowladda wadanka Uganda ayaa ku baaqday dhimista ciidanka AMISOM in lagu saleeyo xaaladaha ka taagan wadanka Soomaaliya, sida uu warkani ku faahfaahinayo Mukhtaar Cali Xuseen.
Taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi Uganda, Jenaraal David Muhoozi, ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan uu la yeeshay danjiryaal ka socda Ururka Midowda Yurub ee EU-da, kulankaasi oo shalay ka dhacay xarumaha dhexe wasaaradda difaaca ee ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Mabuya ee Koonfur bari caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waxayna labada dhinac kaga hadleen taageerada EU-da ay siinayaan ciidamada Uganda iyo howlgalka AMISOM iyo aragtida dowladda Uganda ee qorshaha dhimista tirada ciidanka AMISOM. Diblomaasiyiinta ka socday EU-da oo hogaaminayay Ambasador Taliyo Basifiki ayaa waxa uu markaasi taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda ka dhageysteen warbixin ku aadan xaaladda ammaanka iyo nabadda ee gobolka iyo doorka ay ciidanka Uganda ay kaga jiraan howlgallada ka socda dalalka Soomaaliya iyo South Sudan. Taliyuhu waxa uu markaasi ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ururka Midowga Yurub inaysan ka daalin dadaalka ay xubnaha ka yihiin taageerada howlgallada AMISOM iyo nabadda Soomaaliya. Jenaraal David Muhoozi waxa uu diblomaasiyiinta EU-da la wadaagay in dowladda Uganda ay rumaysan tahay in dhimista ciidanka AMISOM loo baahan yahay in lagu saleeyo xaaladda oo aan waqtigaasi markaas khaas looga dhigin. Xaaladda dhulka waa inay ahaato qodobka ugu muhiimsan ee la tixgeliyo marka laga sameynayo go'aanada ku aadan ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, Jenaraal David Muhoozi. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa bilowgii bishan ku hanjabay in ciidankiisa kala soo bixi doono Soomaaliya haddii ay Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay markaasi go'aansadaan in la dhimo tirada ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM, kuwaas oo tiradooda dhan tahay 6223 askari.
Waataa daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamed Deeq Alfa.
Waad mahadsantaha. Xubinteen ciyaaraha, daawadayaal, waxaa kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada Soomaaliya, horyaalka Somali Premier League iyo sidoo kale horyaalka Division 1-ka ee heerka labaad ee Soomaaliya. Waxaan ku hormarin doonaa kulankii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka Somali Premier League. Naadiyada kubadda cagta Gaadiidka iyo sidoo kale Midnimo ayaa ciyaaray kulankaas. Horyaalka Somali Premier League ayuu ka tirsanaa, waxa uuna ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gaadiidka ayaana guul ka gaartay dhigeeda Midnimo kulankaasi, iyadoo qeybta hore ee ciyaartaas ay kusoo dhammaatay 0-0, laakiin markii la isku soo laabtay qeybta labaad ee ciyaarta iyo Gaadiidka ay la yimaadeen laba gool, waxaana u kala dhaliyay Rooraaye iyo Xuseen. Sidaas iyana Gaadiidka guul ee kaga gaartay dhigeeda Midnimo Kulankaas xiisaha badnaa ee horyaalka Somali Premier League ka tirsanaa. Markaana horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka haddii aan eegno, kulan ayaa laga ciyaaray, wuxuuna dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Raja Football Club iyo Bariga Dhexe. Ciyaarta ayaa ka dhacday garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xamaasad badan, wuxuuna kusoo dhammaaday 2-2 oo labada kooxood ay ku kala baxeen. Nadiga kubadda cagta ee Rajo labada gool waxa ay ka heshay Murxaye iyo Maslax, halka naadiga Bariga Dhexe ee labada gool ay ka heshay ciyaartooyda Suuja iyo Yuusuf. Kulanka ayaana ugu dambeyn kusoo dhammaaday 2-2, iyada oo iyo xusid ay mudan tahay naadiga Bariga Dhexe kaarka roosa uu ka qaatay xidiga goolka u dhaliyey ee Suuja. Sidaas ayuuna kulankii xiisaha badnaa ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Rajo u dhexeeyay uu kusoo gabagaboobay.
Waayahay daawadayaal, markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Haddaba kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray isreebreebka koobka xiisaha badan ee Euro 2020-ka, Talyaaniga guul muhiim ayuu gaaray xilli nusdarsan goolal ama lix gool uu ku adkaaday. Spain Maalta ayay ku dhufatay 2-0, xilli Alvaro Morata kulankaas bandhig aada wanaagsan uu sameeyey. Waxaan eegi doonaa dhammaan kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray isreebreebka Euro 2020-ka.
Aanu ku bilaabno gruupka D. Ireland iyo Georgia ayaa wada ciyaaray, 1 gool iyo waxbana xulka Ireland ayaa ku adkaaday. Switzerland iyo Denmarkna ciyaar xiise badan ayay wada ciyaareen, 3-3 ayay ku kala baxeen. Gruupka F, Malta iyo Spain ayaa wada ciyaaray, Malta ayaana laga adkaaday oo Spain ayaa ku adkaatay 2 gool iyo waxba. Labada goolna Alvaro Morata ayaa uu dhaliyay, halka Norway iyo Sweden ay 3-3 ay ku kala baxeen. Romaniana waxay garaacday xulka Faroe Islands lagu magacaabo, 4 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen. Gruupka G-na, Armenia iyo Vietnam ayaa wada ciyaaray, Vietnam ayaana ku adkaatay 2-0, halka Bosnia iyo Griiga 2-2 ay ku kala baxeen. Italy ayaa ku durduriyey Liechtenstein xulka lagu magacaabo kadib markii Talyaaniga ay ku adkaadeen 6 gool iyo waxba.
Waayahay, markaana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si rasmiga u diiday in aysan iibin doonin ciyaaryahankooda heerka caalami ee Saciid Maani. Berihii ugu dambeeyey Maani waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin Liverpool ayaa war hadda soo saartay ay ku sheegtay in aysan iibin doonin ciyaaryahanka heerka caalami ee qaranka Senegal ee Saciid Maani lagu magacaabo.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa go-aan ka gaaray mustaqbalka xidigooda Sadio Mane, kaasoo lala xiriirinaya kooxda Real Madrid tan ilaa iyo waqtigii uu sanadii Zidane uu kusoo laabtay kooxda. Sadio Mane ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda Real Madrid, kuwaasoo doonaya inay ku xoojiyaan weerarka kooxdooda xilli ciyaareedka dambe. Laakiin wararka ka imaanaya Spain ayaa sheegaya inay kooxda Liverpool doonayso inay iibin ciyaaryahanka reer Senegal dhammaadka xilli ciyaareedkan. Mane ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan, gaar ahaan bilihii yaraa ee soo dhaafay, laakiin taasi ayaan Real Madrid ka hor istaagin inay xiise u muujiso xagaagan. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegaya inaysan Liverpool dhageysan doonin wax dalab ahi oo ka yimaada xidiga reer Senegal xagaagan. Sadio Mane ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiiba, isagoo ah xidigaha ugu goolasha badan kooxda Liverpool, wuxuuna u dhaliyey ilaa iyo 20 gool tartamada oo dhan. Maamulka Liverpool ayaa haddaba garanaya muhiimadda Maani uu leeyahay kooxda, sidaa daraadeed ma iibin doonaan wax walba oo Real Madrid ay miiska ay saarto.
Maani ayaana sidaas ku joogi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo Real Madridna dooneysa inaysan ka quusan adeega ciyaaryahanka reer Senegal, waxayna doonayaan macalimu sanadii Zidane iyo kooxdiisa Madrid in ciyaartooy dhowr ay keenaan marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa iga intaa.
Iminkana wararkii dibadda. Askarta Yuhuudda ayaa la sheegay inay maanta toogasho ku dileen nin Falastiini ah, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Hadal qoraal oo kasoo baxay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa lagu sheegay in toogashadaasi lagu dilay mid ka mid a shaqaalahooda caafimaadka oo lagu magacaabi jiray Saajid Musahir, kaasi oo laabta laga toogtay. Toogashadan ayaa ka dhacday ama dhacday kadib markii ay askar Israa'iil ah xoog ku galeen xerada qaxootiga ee Daishis oo u dhow magaalada Baytulaxam ee daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Waa tahay daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Dalsan oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho ee TV-ga guud ahaan waa naga inta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.